Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo gobolka Sanaag ku qabatay shidaalka ugu badnaa oo loo waday SSC Khaatumo, dishana mid ka mid a darawaladii waday gaadiidka shidaalka siday. Villa Soomaaliya oo digniin adag u dirtay dowladaha Ingiriiska iyo Israa'il oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan fulinta heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyey inuu burburiyey ciidamada xoogga dalka oo aysan jirin hal cutub oo ka tirsan ciidamada oo dagaal geli karaa. Qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhiibay hoyga uu ka degan yahay Dooxa. Madaxweyne hore Farmaajo iyo dowladda oo ka shalaysan shakhsiyaadka u waday shirkii Qatar. Kulamada baarlamaanka Soomaaliya oo micno beelay, fowdo iyo faraka ciyaarna isku bedelay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu eedeeyey in mas-uul uu ka yahay baaqashada kulamada baarlamaanka iyo isqabqabsiga golaha ka jira. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay ku qabatay shidaalka ugu badnaa oo loo waday dhinaca SSC Khaatumo. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in ciidamada Somaliland gacanta ay ku dhigaan afar gaari oo ah nuuca booyadda ah isjiidka, kuwaasi oo ka yimid magaalada Berbera, islamarkaasina siday shidaal loo waday SSC Khaatumo. Waxaa ciidamadu ay qabteen gaadiidkaasi oo xali la rabay in si qarsoodi ah looga saaro magaalada Ceerigaabo lana geeyo deegaanka Fuqifuliye oo ah deegaanka ay gobolka Sanaag ka degan yihiin Dhulbahante, ayna la wareegaan SSC Khaatumo. Ilawaradyada xogtan inoo xaqiijiyay waxaa intaasi ay kusii dareen in gaadiidka mid ka mid uu isku dayey inuu baxsado, intaas kadibna ciidamada Somaliland ay toogteen darawalkii waday. Booyadda shidaalka waday ee darawalkeeda la dilay, ciidamaduna ay la wareegeen, sida xogaha aynu ku helnay, waxaa lahaa ganacsato reer Laascanood ah, waxaase waqtigan la wareegay ciidamada Somaliland, waxaana gaadiidkaas maanta dib loogu celiyey dhinaca magaalada Burco. SSC Khaatumo ayaa waxaa soo food saartay shidaal yari, iyaga oo gaadiidka ciidamada qaarkood ay baakino u yaalaan shidaal la-aan. Xogaha qaarkood waxay iftiiminayaan in shidaalka oo SSC Khaatumo ay ka qaadan jireen magaalada Boosaaso canshuurtii lagu kordhiyey, taasi oo sababtay in dhuumasho ay kaga soo qaataan dhinaca Berbera, iyaga oo adeegsanaya magaca ganacsato reer Somaliland. Ma aha markii koowaad ee sidan oo kale Somaliland ay ula wareegto gaadiid siday shidaal iyo hub loo waday SSC Khaatumo. Jidka keliya ee wakhtigan ay maraanna ayaa ah dhinaca gobolka Sanaag. Arrintan ayaa ka dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday Ceerigaabo iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo toosa ay ka dhacaan gobolkaas, iyagoo SSC Khaatumo ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag goostaan si ay uga hirgeliyaan maamulkooda, islamarkaana halkaas gebi ahaanba Somaliland ay uga ciribtiraan. Xogaha ka imaanaya dhinaca SSC waxaa dhanka kale ay sheegayaan in durba deg deg ay fariin ugu direen dhinaca Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa, ayna ka dalbadeen in si deg deg ah gaadiidkaas ay u soo daayaan, shidaalkoodana loogu fasaxo, haddii kale ay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo ay ku beegsanayaan dadka Somaliland ka soo jeeda iyo sidoo kale dhammaan ganacsatadooda. Arrintan ayaa xaaladda uga sii dari karta, islamarkaana soo dedejin karta inay fooda istaraan ciidamada ishor fadhiya ee militariga Somaliland iyo SSC Khaatumaha, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay isku midiyaasahanayay, mararka qaarkoodna isku tuuray madaafiic khasaaro labada dhinacba ay isku gaarsiiyaan. Ciidamada SSC ayaa lasoo warinayaa in dhinaca Oog ay u ruqaansadeen, iyagoo la wareegay saldhigyo ciidamada Somaliland ay lahaayeen oo iskaga baxeen kadib markii culays ay saareen. Waxaana hadda xogaha ka imaanaya fariisimaha hore ay muujinayaan in Somaliland dhinaceeda awood ay kusoo dartay ciidamada halkaas u joogay, ayna u diyaarsan yihiin inay dib usoo weeraraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalado siyaasadeed oo adag xilligan maamulkiisu wajahayo ayaa wuxuu doonayaa in dagaalka uu la gelayo SSC Khaatumo furo uuga noqdo inuu iskaga dejiyo culayska ka haysta dhinaca doorashooyinka, iyadoo hadda walaaca ugu weyn ee ka jira Somaliland uu yahay in doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado oo Muuse Biixi uu wakhtigooda ku qaban waayo, maadaama sida mucaaradku ay aaminsan yihiin uu ka meermeerayo.
Uuna qorsheynayo inuu furo doc kale oo dagaalo ah si looga baaqsado doorashooyin in la aado oo lagu mashquulo dagaaladaas iyo sidii maamulku u geli lahaa. Horey madaxweynaha Somaliland waxaa siyaasiyiin iyo ganacsato ugu sheegay in inta magaalada Laascanood ay ka maqan tahay gacanta maamulkiisa, wax doorasho aysan ka qabsoomi doonin deegaanada Somaliland. Dhammaan qorshayaasha siyaasadeed guddiga uu sheegay inay shaqadan qabanayaan iyo sidoo kale ajandaynta doorashada ee inay bilaabanayso doorashada madaxtooyadu 13-ka Nofembar ayaana loo arkaa inay tahay calwasaad iyo humaag been ah uu doonayo inuu ku mashquuliyo, waqtina uga lumiyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan xubnaha rajada kale hogaaminta maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Dhanka kale, xubnaha mucaaradku waxay ku hanjabeen in haddii doorashooyinku waqtigooda ay ku qabsoomi waayaan aysan sugi doonin Biixi iyo maamulkiisa oo doorashooyin ugoona ay qabsan doonaan amaba ay qaadi doonaan tillaabooyin ay kula dagaalamayaan hogaamintiisa si meesha looga tuuro. Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa ah ninka rajada ugu badan xilligan kale doorashooyinka Somaliland, waxaana taageero uu ka haystaa gudaha iyo dibadda intaba, iyadoo gudaha deegaanada Somaliland shacabku ay kalsooni badan ku qabaan Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay taageerayso Ciro oo loo arko inuu jeexi karo qad siyaasadeed oo ka duwan kan qariska tuurnimada ah ee Muuse Biixi uu geliyey maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus waxay u dirtay dowlado ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda ee Israa'il, kuwaasi oo sheegay inay taageerayaan qorshaha goon ogoosadka maamulka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale heshiiska qariska tuurnimada ah ay wadagaleen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Yuhuudda wargeyska afkooda ku hadla ee la yidhaahdo The Times of Israel war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay xukuumadda Talaabiib ka shaqeynayso sida aqoonsi ay ku heli lahayd Somaliland ayna u xoojin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya, iyada oo Yuhuudda u aragta Somaliland inay tahay mandiqad istaraatiiji u ah oo ay ku habboon tahay in saldhig militari ay ka samaystaan si danahooda gobolka halkaasi ay uga fushadaan. Waxaa hadalkaas si weyn loogu soo celceliyey in ay dooneyso xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu inay xiriir toosa la yeelato xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa, islamarkaana ay labada dhinac ka wada shaqeeyaan iskaashi dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale sidii madax banaani ay ku heli lahayd Somaliland, ayaana lagu sheegay qoraalkaas in dowladda Yuhuudda ay ka shaqeyn doonto. Dhanka kale, Ingiriiska waxaa ka socda olole xoogan oo lagu taageerayo fulinta heshiiska ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana arrintan wada xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddankaas. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Stuart Black ayaa wuxuu difaacay heshiiska is-afgarad ee sanadkan horaantiisii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskaasi ay isfaham wadaag galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya uuna yahay mid muhiim ah oo waxtaraya labada dhinac, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo arrimaha mandiqada gobolka Geeska Afrika. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa ku sheegay in heshiiskan ay galeen Somaliland iyo Etoobiya ay isku dhaafsadeen danahooda, iyadoo uu dhigayo in Somaliland ay 20 kilomitir oo xeebta ah ka kirayso Etoobiya, halka Etoobiya ay noqon doonto dalkii koowaad ee ka tirsan xubnaha Qaramada Midoobay ee aqoonsado Somaliland. Waxaa xildhibaanku uu ka hadlayey fadhiga golaha aqalka sare ee Ingiriisku ay yeesheen, waxaana uu ka sheegay in Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo cilaaqaadka ganacsi ee ay la galeen Somaliland uu yahay tillaabo horey loo qaaday oo kaalin muhiima ka qaadanaysa isbeddelka mandiqada Geeska Afrika. Maamulka Somaliland ayaa lacago waxay siiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, kuwaasi oo ka shaqeeya sidii loo aqoonsan lahaa, islamarkaana fadhiyada baarlamaanka kusoo hadal qaada aqoonsiga Somaliland ay raadinayso, waxaana xildhibaankan uu ka mid yahay shakhsiyaadka afka loo buuxiyey. Sidoo kale waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska looga dhawaaqay aqoonsi la siiyey Somaliland. Golaha deegaanka ee degmadaas ayaana kulan ay yeesheen waxay ku dhawaaqeen in ay dal rasmi ah u aqoonsan yihiin Somaliland. Magaalooyin dhowra ayaa sidoo kale horey aqoonsigan looga siiyey xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu Hargeysa uu yahay. Si kastaba, waxaa Somaliland dadaal xoogan ay ku bixinaysaa Sidii ictiraaf ay u heli lahayd 30 sano ka badan ayayna arrintaas dibad wareeg u tahay. Hase yeeshee waxba weli ugama soo naasacadaanin. Villa Soomaaliyana waxaa si rasmi ay ugu celisay, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay u sheegtay Somaliland in aqoonsi dibadda uusan ka jirin ee haddii la kala tegayo amaba la wada jirayo ay tahay in Soomaalida dhexdooda ay ka timaado. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariin taasi lamida u diray Muuse Biixi, isagoo usoo jeediyey in marnaba aqoonsi dibadda aysan ka raadin ee lasii wado wadahadaladii u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland ee shirkii Jabuuti ee dhammaadkii sanadii 2023-ka. Waxaana shirkaasi oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iskugu keenay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Somaliland laga muujiyey isku soo dhowaanshay in dhinacyadu wadahadaladooda ay sii wadaan. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in hadda digniino culus ay u dirtay dowladda Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, iyadoo ku hanjabtay in tillaabo adag dhankeeda oo siyaasadeed ay qaadi doonto haddii xukuumadahan ay joojin waayaan ku dhiiranaantooda ku aadan in ay taageeraan fulinta heshiiska ay wadagaleen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee dhigayaan 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo dowladda Yuhuudda Afrika lagu naynaaso ee Etoobiya, oo ay ka dhisato saldhig ciidamadeeda badda, sidoo kalena ka abuurato dekada ay wax kala soo degto, kadibna ay isku ballaariso badda iyo dhulka Soomaaliyeed oo Etoobiya ugu dambeyn ay ugu dooda lahaanshaha biyaha dalkeenna, sidaasina faqriga biyo la-aanta ay uga baxdo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu burburiyey ciidamada dowladda, sidoo kalena waddanka jiha qaldan uu ku wado. Ugu horeyntii Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, sida dagaal beeleedyada iyo hubkii lagu boobay duleedka magaalada Cabudwaaq, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama ay halis ku yihiin dowladnimada dalka. Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday ammaanka, dagaalka ka dhanka kooxda AS, arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in dhammaan laga gaabiyey. Arrinta ciidamada wuxuu tilmaamay inuu socdo qorshe lagu burburinayo ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la abuurayo ciidamo gaar ah oo dana gooni ah laga leeyahay. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey in uu dalka u jiheeyo doorashooyin, waxaana si gaara uu ugu eedeeyey inuu hortaagan yahay doorashooyinka maamul goboleedyadu inay bilowdaan. Waxaana soo gaartay in madaxweynuhu uu ku yiri madaxda maamul goboleedyada ee xilliga uu ka dhammaaday: "Iska jooga, waxba doorashaha gelinina, dowlad ka shaqaynaysa danaheeda gaarka ah inteena geynaysaa," ayuu hadalkiisa ku yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore ee Soomaaliya waxaa kale uu ka hadlay amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in maanta dalku uu joogo meel halis ah, isla markaana loo baahan yahay in la badbaadiyo waddanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dib loo noqday amniga. "Waxaan ognahay maanta Shabaab meesha ay joogeen waa ay kasii xoog badan yihiin ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida dhexdooda taallay waa ay dhaawacantay," ayuu hadalkiisa ku yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahinta ayaa su-aal ka weydiisay sababta ay had iyo jeer u mucaaradaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif oo si adag uga jawaabayey su-aasha ayaa sheegay in hanaanka loola dagaalamayo kooxda uu qaldan yahay, islamarkaana laga garan karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka, sida hadalkiisa u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheyd ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la dagaalami karta kooxda AS, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidamada Soomaaliyeed. Hanaanka loola dagaalamayo Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa ciidamadu ay usoo jabeen? Mise la socotaa maanta ciidamada militariga hal guuto oo dagaalami karta inaysan ku jirin, ayuu ku jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey: "Wax badan oo aanan rabin inaan halkan ku sheego dartood ma rabo inaan kusii socdo. Ciidanka waa qaldan yahay sida loo maamulay iyo sida loo hogaaminayo, waan sheegaynaa, Shabaabna waan kasoo horjeednaa, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waxaa kale oo intaas uu sii raaciyey madaxweyne hore ee Soomaaliya in ay la socdaan qorshe ay wadaan madaxda dalka, islamarkaana ay ku sameynayaan ciidamo gaar ah oo danahooda ka shaqeeya. Istaraatiijiyadda ciidamada oo la bedelo wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynaynin ciidan inuu dhismo ee laga shaqaynayo Awood gaar ah in ay dad gaar ah gacantooda ku soo aruurto, ayuu yidhi. Si kastaba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay in danaheeda goonida ah ay ku mashquulsan tahay halkii dalka iyo dadka ay u shaqayn lahayd. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhiibay guriga Dooxa uu ka degan yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay la qaatay kulamo kala duwan. Waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay shakhsiyaad badan oo siyaasiyiin ah oo ku dhowaa Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sawiro lasoo galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah odayaasha iyo geed fadhiga xisbiga Nabad iyo Nolol ee doonaya in ay loolan adag oo doorasho mar kale galaan. Xubnaha la kulmay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo guud oo ku aadan dalka iyo jihadiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxaa kulamadaas la sheegay in lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka soo aadan, waxaana qaar ka mid ah khuburada dhinaca siyaasaddu, waxaana qaar ka mid a dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay aaminsan yihiin inay kala furteen siyaasiyiintaas la kulmay Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ay u goosteen, islamarkaana ay doonayaan in doorashada soo aadan ay ka ololeeyaan dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol. Safarkii ay ugu baxeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliyiinta kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee looga hadlayey arrimaha horumarinta ay yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladdu ayaa waxaa la sheegay in dowladdu ay shalayto ka taagan tahay shakhsiyaadka loo waday oo badankood kulamo la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xubnahan ay ahaayeen u dhowaanshaha dowladda kuwo looga waday magaalada Muqdisho iyo kuwo la casuumay oo ka yimid dalal kale oo caalamka ah. Si kastaba, waxay u muuqataa in markan madaxweyne hore ee Soomaaliya ololo siyaasadeed oo xoogan uu ka bilaabay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, uuna isku diyaarinayo doorashadii soo aadan sidii saameyn ugu yeelan lahaa amaba ugu yaraan uu iskugu diyaarin lahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen isaga iyo xisbigiisu muddo kororsi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysato, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran dhankooda si adag ay ula dagaalameen muddo dheeraysigii uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa xilligaas ku doodayay in dalka doorasho qof iyo cod uu gaarsiinayo oo doorasho dadban aan lagu laabanaynin. Ugu dambeyntiina, kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa micno beelay, waxaana isku bedeleen kuwo kusoo dhammaada had iyo jeer buuq, sawaxan iyo farakiciyaar oo xildhibaanada ayaa waxay u muuqataa in xaalado siyaasadeed oo adag ay dhexdooda ka jirto, islamarkaana wax mas-uuliyad ah oo badan aysan ka muuqan fadhiyada baarlamaanka. Kulankii baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ugu dambeysay qabsoomay, buuq fara badan ayaa hareeyey si lamida kulamadii ka horreeyey oo qaarkood kooram la-aan u baaqday, waxaana eedeymo culus dusha loo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay ku eedeeyeen in mas-uul uu ka yahay kala daadsanka ka jira baarlamaanka iyo sidoo kale macno la-aanta fadhiyada xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood oo ka hor hadlay baarlamaanka waxay sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu ku xadgudbay sharuucda dastuuriga ah ee u taalla baarlamaanka, islamarkaana uu caadaystay inuu furo kulamada iyadoo kooramku uusan buuxin, taasina ay keentay in xildhibaano badan guryahooda ay iska seexdaan haddiiba kooramku aan buuxin baarlamaanka la furayo oo ay soo xaadiri diidaan fadhiyada baarlamaanka. Waxaa xildhibaan Cabdisamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu ku eedeeyey guddoomiye Aadan Madoobe markay jiraan ajendayaal xasaasi ah in uusan fiirin wax kooram ah in ay soo buuxsamaan iyo in kale, tirada joogta ee xildhibaanadana uu kooramka iyaga ku sheego inay buuxiyaan, sidaasna lagu furo kulamada, taasina sharci darre ay tahay, ayna muujinaysa khayru mas-uulnimo, sidoo kalena ay abuurtay in xildhibaanadu haddiiba kooram aan loo baahnayn aysan isu soo daalin oo guryahooda ay joogaan. Si kastaba, tani waxay u muuqataa musiibo weyn oo dhinaca baarlamaankii loogu talagalay dalka inay jiheeyaan islamarkaana ay matalaan shacabka Soomaaliyeed haysataa. Qorshahana waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in dhammaan danaha siyaasadeed ee baarlamaanka uu ka leeyahay ay u maraan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla, dambe ammaan Alla, dambe ammaan Alla.